Mararka qaar guryaheena ma aha kuwo sida aan u malaynayno u aamusan. Waxaa jira dad habeen walba maqla codad, arkana wax aan la sharxi karin, balse iska aamusnaada. Sheekadan waa mid dhab ah, kuna dhacday nin caadi ah, balse habeenkaas noloshiisii beddelay. Waa sanadkii 2018-kii, nin la odhan jiray Cabdulqaadir wuxuu ku noolaa guri duug ah oo ku yaalla xaafad uu deganaa. Gurigaas muddo dheer cidna ma aysan degnayn ka hor inta aanu isagu soo guurin. Habeenka koowaad waxba muusan arkin, laakiinse habeenkii labaad wax baa u bilaabmay. Saacaddu markay ahayd 8:30 habeenimo, Cabdiqaadir wuxuu maqlay tallaabooyin ka imaanaya qolka fadhiga. Inkasta uu kaligiis joogay, waxa uu qaatay dabayl ama wax daal u eg. Laakiin habeenkii xigay, cod baa si cad ah u yidhi, "Ha iman." Codku ma ahayn qof iska caadi ah. Cabdiqaadir wuu istaagay, qalbigiisii si xawli ah ayuu u garaacmay. Wuxuu eegay muraayadda qolka. Wuxuu arkay hoos madow oo ka muuqda gadaashiisa. Maalin kadib, deris ayaa u sheegay, gurigaas nin ayaa ku dhintay. Habeenkaas korontadii way dansanayd, albaabkii si tartiib ah ayuu u furmay, inkastoo uu xirnaa. Markaas ayuu arkay qof madow oo wejigiisa la arki karin, indhihiisuna u egyahay wax gubanaya oo kale. Qofkaasi wuxuu ku soo dhawaaday sariirta Cabdulqaadir. Ma uusan dhaqaaqi karin, ma hadli karin, kaliya wuu daawanayaa oo amakaag ayaa ka soo haray. Markuu subaxdii toosay, gurigii wuu ka guuray. Ma uusan ku soo laaban abid weligiis. Naxdintii iyo fajacii uu ka qaaday darteed, ilaa maanta gurigaas waa mid madhan. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in habeenkii la maqlo oohin iyo codad wax qaylin ah. Su'aashu waxay tahay, ma rumaysan tahay in guryo qaar ay leeyihiin wax qarsoon? Ma maqashay wax cabsi leh? Noogu reeb faallooyinkaaga.